Waxaan rabaa inaan halkan ka siiyo talo lacag la'aan oo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah. Taladaas waxaan u dhex marsiin doonaa arrimo dhaliilo ah oo muuqato oo aan ciduna dadka Soomaaliyeedna markhaati ka yihiin, isaguna uusan inkiri karaynin. Weliba isagoo ku celcelinaya shala ma jirin oo iska dhigaya inuu isagu arrintaas sameynaya, shala ma jirin ogow wey, shala ma jirin ogow, shala ma jirin ogow, isagoo ku celcelinaya si jees jees oo gacanta intuu ku tawiro ha shaqaystaano, shaqaa dhulka buuxda. Madaxweynow, hadalkaasi wuxuu u dhigmaa inaad raaskaaga ka warqabto, jikadaadaad ka warqabtaa ee waa Xamar ka yaal kama warqabto. Waxaan rabaa inaan halkan ka siiyo talo lacag la'aan oo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah. Taladaas waxaan u dhex marsiin doonaa arrimo dhaliilo ah oo muuqato oo aan ciduna dadka Soomaaliyeedna markhaati ka yihiin, isaguna uusan inkiri karaynin. Jimcihii lasoo dhaafay, Mudane Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, sidii caadadu ahayd masaajidkii uu ka khudbeeyey oo ka soo gudbiyey aragtidiisii. Aragtidiisu waxay daareed aflagaado iyo gef shacabweynaha Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool loo geystay guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada. Dadka gobolka Banaadir ku nool run ahaantii waa dalka dowladnimadooda dadka socodsiiya weeye. Waxaa laga qaadaa canshuurta ugu badan ee ummad Soomaaliyeed dul saaran ee dowladnimada lagu qarash garay. Waxaa ku dhaca oo loo qarxiya 24 saac dagaal dowladda lagula jiro oo nimanka argagixisa ay kula jiraan ayay kulli adaanay ku dhamaadaan. Waxaa u sii dheer cariiri, wadooyin xumo, magaalo wasaqa oo wasaq inta la qaatay, magaalo wasaqda aan laga dhaqayn oo roob yar hadduu yimaado ay meel walbaba ay kaadada usii dheer. Dadka sidaas ahay oo harjadayey oo dowladnimada culayskeeda dusha ku hayay oo niman kontraktayaar indhalaba inta loo soo diro ay bishii labada bilood gudahooda intaasoo lacag ay ka qaadayeen, culayskaasu saaray oo shaqo la'aan ba'anu saareed ayaa qaraxi dhawaay markuu ka dhacay sheeg meesha la yidhaha Liido ayay cabashadooda ku soo gudbiyeen oo waxay yireen magaalada busaarad daran baa ka jirta. Waana dhab in busaarad daran ka jirto. Madaxweyne Xasan oo dhaqankiisa tahay qoftii aan aragtidiisa ku raacsanayn ama wuxuu rabo uusan ka samaysanayn inuu ijaafeeyo, luuqad xun oon luuqad madaxweyne ku hadlayn meesha ka soo hadlay. Wuxuu yiri dadkaas Shabaab ay u shaqeeyeen, dadka qaylinaya barwaaqaa dalka buuxduur. Horta barwaaqo meel walbaba wadooyinaa la dhisaa, dhisma magaalooyin badan oo dalka usoo tirshay. Weliba isagoo ku celcelinaya shala ma jirin oo iska dhigaya inuu isagu arrintaas sameynaya, shala ma jirin ogow wey, shala ma jirin ogow, shala ma jirin ogow, isagoo ku celcelinaya ayuu yiri wax walba barwaaqaata. Wuxuu yiri waa tuugo Shabaab, waa tuugo Shabaab ay u shaqey jireen, waa mashaqaystayaal af minshaaraahoo dadka baad lacag u qaad jira, ama nimay amaanaya nimcad lacag u qaad jireen. Si jees jees oo gacanta intuu ku tawiro ha shaqaystaan, shaqaa dhulka buuxda. Madaxweynow, hadalkaasi wuxuu u dhigmaa inaad raaskaaga ka warqabto, jikadaadaad ka warqabtaa ee waa Xamar ka yaal kama warqabto. Jikadaada dabcan baahiyo ma taalla jikadaada. Dadkaasi baahi daran baa ka jirta magaalada. Iskooladii qaraj u leeyihiin, qoftii jiratay qaraj u leeyihiin. Dadka Xamar jooga boqolkii 50 inta ka badan waa dhulkay taallaa, inta dhulkay taallaa ah. Marka waxay taas muujinaydaa jikadaada unbaad ka warqabtaa, gurigaagaad ka warqabtaa moogiyo inaadan dadkaaga aad madaxweyne aadan ka warqabin. Waxay la dhigantahay hadalkaaga wuxuu u dhigan yahay 1980-meeyadii iyo sideetan iyo something la jira, dalka Faransiiska waxaa xukumaya boqor. Baahi baa dhacday, majaaca dhacday, dadka mujaharaaday sameeyeen. Waa waxa loo yaqaan French Revolution meesha ka dhalan doona wey. Dadka buuqayay ayay tiri boqoradii, boqorka naagtiisa waxay tiri waxay rabaan ay la buuqayaan, ay la mudaharaadayaan. Markaasaa waxaa la yiri war waa baahanoo rooti ma haysanay leeyihin oo may kayg cunaanay tiri, may kayg cunaan. Hadalkaagu wuxuu u dhigmaa hadalkaasaan dhihi kara madaxweyne. Hadal madaxweynena maahayn.
Waxaase lagugu yaqaanaa qofta aad rabto inaa ijaafaydo. Hadda ka hor adoo tartan ku jiro oo nin madaxweynaha dalka xakuma oo madaxweyne u ku tartama, hadalladaad dhihi jirta oo kale lamid tahay: naagoo furow ka macsiyaysaa, ha istoogto, maskaxdiisu waa yar tahay, maxaan ku iraahdahay, iyo wixii lamida. Naagoo furow ka ilmadana, ha istoogto, ciyaalkii oo gatay, ardadii askarta u diray oo gatay ayay lamid tahay. Waxaan ku leeyahay madaxweynow, madaxweyne dalka soo xukuma iyadu waa lasoo xukumi jiray, laakiin dadku afkooda, at least shacabkooda iyo ma ijaafay jirin iyo dadka la tartamaa wax kasta ay u qabaan. Waxaan ku xusuusinayaa madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan inuu 5 liitar oo bensiina baabuur oo isagu gaar u leeyahay oo ilmihiisa iskuul loogu jiro lagula shubay inuu qoyskiisa kula dagaalamay oo dagaal xun kula galay oo kula ayaan ku xusuusinayaa xaqiiqa dhacdata. Waxaan ku xusuusinayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sanadka hal bilow safri jiray, meesha hal san hal maruu safri jiray. Dowladan Carabtoo lacagta leh oo saaxiibada ahay ayuu ugu soo adeegi jiray, dal ummadda uga soo adeegi jiray. Sooriyada wax Carabta ay yaqaaniinoo loo siiyo accountiga bangiga dhexow dowladda ugu shubi jiray. Hanti ummaddu leedahow abuuray ood adigu hadda aad baabi'ido. Wuxuu dhul u abuuray hanti ummaddu leedaho maguurtaa magaalada Xamar ku dhisantoo danaha dowladda lagu fuliyo ayuu tabcay. Adiguna wixii ummaddu leedahay iibiday. Waxaa laga rabaa, walaalow, inaad sharaf madaxweyne iyo qiyam madaxweynenimo aad ku taagantahay. Waxaad ku jirtaa oo xataa Sheekh Shariif ka dhawaajiyey muqaadaraadka daraagiska ah oo la yiraahdo qaadka oo dalka loo dhoofiyo, dadka u xiran tahay inaad kamid qoyskaagu kamid yahay. Magaalada Xamar haddii aad ka degto ama adoo dhoofaya aad gelaydo ama aad ka soo dhoofaydo, interestigaagaa dadka dhibaya, interestigaaga ayaa dhibaya. Qofka Xamar tegey hal qaraj markuu inta airportka ka raaco oo gurigiisu tegi lahay, laba qaraj oo bixinaya. 1 kilomitir ka yar waxaa u fadhida shirkadaad adigu leedaho Sahal la yiraha u fadhida. Marka uu soo gelayana halkaas kilomitir inta baabuurka ugu degsatay iyadoo lacag saare asay baabuurka ile ku qaadanaydaa. Asuu qarashka gurigiis ku tegi lahaa laba jibaar ku yahay, kow ku soo dhoofi lahayna laba jibaar ku yahay gurigiisa ku tegi lahay. Madaxweyne, ma kuu qalantaa? Madaxweynow, hadda waxaa dhacday hubkii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay usoo gada dalka oo cunaqabataynay saare ee meel ku kayd oo la sugayday waqtigu haddii cunaqabatayntan la qaamana ciidamada ku habayday sharafteeda ku ilaaliday meel ku soo dhigtay inaad smuggling soo gelidayaa muuqata. Markaasaa waxaa tidhi ganacsataa leh, ganacsatada la magacaabayo dadku anugu magacoor halkaa inaan ka sheega ma rabo, social media sheegayo waa raggii saaxiibada ahayo kulli oo maarata gacantaada midigood ah. Siyaase ganacsato tuuga ah oo hubay ay smuggling ku samaynaydo saad ciidamada dowladda intuugu shubta haddaadan adugu kamid ahayn ay walaa karaan. Madaxweyne, lagama rumay karo, min fadlag waa ku baryaha, lagama rumay karo. Sharaftaada iyo qiimahaaguna saa uma dhigmaan, ummad madaxdeeda uma dhigmaan. Shalayto waxaa halkan lagu qaaday nimaa waxuu qaaday waxaa la yidhaha sampling oo codka oo waxaa lagu cabiro dadka ra'yigu wuxuu qaada. Ninkii aad shalay lahayd wuxuu ka macsiyeysaa naagoo furay iyo adigaa laydin tartansiiyey. 30 iyo intaasoo kunoo codaa la baxshay, 17,000oo isuu ku helay, shan qoday ahaan jagwale, 17,000 iyo jajaboo ku helay, adoona 6,000aad ka heshay. Ma maqlaydaa? Waxaad ogaan kartaa marka dadka Soomaaliyeed ninkaas raashin ma sii jirin, lama aysan dhalin, madaxweynahoodii u ahay, maxay kalsoonideedu intaas u siiyeen? Maxayse adiga halkaas kuu joogayeen? Intaa adigu laftaada isu su'aal. Maamulka markay timid waxaad yeeshay markaad maamul qabatay golahaaga wasiirada markii la dhisa iyadoon la dhaarin aad inta diyaarad raacday aad dowladda Imaaraadka safar ka bilowday, safaraad ka bilowday dowladda Imaaraad, dowlad cadowa oo dalka laga joojiyey oo dhibaato ku hayday oo inay dowladda afgambida rabtay ahayd. Waxaaga ujeedadaadu waxay ahayd burri Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sameeyey burri ee dal dhismaynay. Madaxweynuhu dalka meeshuu joogo inta ka qaado oo wax ku dara.